Xogo dheeraada ayaa laga helayaa kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Kenya, William Ruto iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo isaragoodu uu ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi, ayaa waxa ay ka wada hadleen sababaha hortaagan cilaaqaad daahfuran oo dhex mara Somaliland iyo Kenya, iyo sida ay Nairobi qayb uga noqon karto kacdoonka aqoonsiga Hargeysa ee ka calan walaynaya qaaradda Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu si hoose ula kulmay madaxda waddankaasi ugu sarreysa. Haddaba maxaa lagaga wada hadlay saragyadaasi daaha dabadiisa ka dhacay ee xogtoodu ay dib ka soo baxday? Ma ka faa'iidaystay se Somaliland fursadda diblomaasiyadeed ee kasoo dhex baxaysa kala fogaanshaha Kenya iyo Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Waa maalin Salaasa ah, 18-ka bisha sideedaad ee sanadka 2026. Waana tebinteennii koowaad oo aynu diiradda ku saarayno safarkii shaqo ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogay muddo toddobaad iyo dheeraad ah waddanka Kenya iyo xogo ka soo baxay, kuwaasi oo daboolka ka rogaya inay kulamo qarsoon yeesheen madaxda ugu sarreysa waddankaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Mas-uuliyiintan oo miisaankoodu sarreeyo ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay si kafool kafool ah u kulmeen, sida ilo wareedyo daaha ah oo dib ka soo baxay ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Qodobka ugu horreeya ee diiradda lagu saarayna waxa uu ahaa cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya waxa hortaagan iyo sababta uu u hanaqaadi la'yahay, iyada oo ay madaxdii Somaliland u kala dambeysay ku dadaalayeen Nairobi iyo Hargeysa inay yeeshaan cilaaqaad daahfuran oo aanay Soomaaliya u dhaxaynin. Hase ahaatee, inkasta oo heshiisyo iyo kulamo ay soo dhex mari jireen madaxdaasi kala duwanayd, waxba kama hirgeli jirin amase lagama gaadhi jirin wax midho dhal ah. Labada dhinacna wax isku soo dhowaansho ah may samaynin ilaa iyo wakhtigan haatan la joogo ee ay dhacayaan kulamada ugu dambeeya ee madaxda Somaliland iyo dalka Kenya dhex maray. Balse Nairobi waxaa awood xooggan ku leh siyaasadeeda arrimaha dibadda laba waddan oo si weyn haatan u riixaya aqoonsiga Somaliland, ahna saaxiibada dhow ee dhinaca diblomaasiyadda. Waa Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, kuwaasi oo haatan ka shaqaynaya sidii loo heli lahaa dowlado Afrikaan ah oo aqoonsiga Somaliland kusoo biira, oggolaadana madax bannaanida isku raacsan yahay inay Hargeysa ku naalooto mar kale. Waana sababaha fududeeyey wadahadalladu inay ka duwanaadaan kuwii hore ay madaxda Somaliland iyo kuwa Kenya u geli jireen, iyo inay albaabo kale furmaan, sida ay odorosayaan xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda. Kan oo la iskula dejiyey cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya in daah laga rogo ayaana waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray Nairobi inay qayb libaax oo aan qarsoonayn ka qaadato ololaha aqoonsiga Somaliland ee qaaradda Afrika, haddii aanay iyadu waddanka ugu horreeya noqonayna ay dalka labaad noqoto, iyadoo arrimahaasi ay ilawareedyadu sheegayaan in isfaham laga gaadhay, inkasta oo aan la ogeyn sida ay u hana qaadayaan. Qodobka labaad ayaa ahaa isu socodka iyo ganacsiga, sidii ay Somaliland iyo Kenya u samayn lahaayeen waddo ay adeegyada isu mariyaan, iyadoo ay wax ku kala bedelanayaan labada dhinacbana ay faa'iido weyn u tahay in ay sameeyaan ganacsi daahfuran iyo wada xidhiidh aan soo maraynin Soomaaliya amase waddamo kale ee la sameeyo khad isku xidhaya Nairobi iyo Hargeysa, kaasi oo marar badan ay isla soo qaadeen madaxda labada dhinac, balse aanay ficiladaasi guulaysanin. Qodobkanina waxa uu ka mid ahaa kuwa ay Kenya sida gaarka ah u danaynayso, maadaama oo ay qaadka dibadda u dhoofiso Somalilandna ay suuq cusub u noqon karto, iyadoo qorshayaashii hore ee guuldarraystaba ujeedkoodu uu ahaa in suuq cusub ay Kenya hesho, sidoo kale Somalilandna ay ku bedelato adeegyada ay hayso ee caanka ku tahay. Sida oo kale madaxda sare ee wafdiga Somaliland qaabilaya waddanka Kenya ayaa waxaa ka mid ahaa Moses oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi, waxaana ay ahaayeen kulamada tani kuwo dhammaantoodba qarsoon oo daaha dabadiisa ah, taasi oo muujinaysa in laga wada hadlayay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo miisaankoodu culus yahay. Somaliland ayaa u muuqata inay ka faa'iideynayso fursadda kala fogaanshaha Kenya iyo Muqdisho, kuwaasi oo aan isku sanbanaanayn haatan kuna kala aragti duwan arrimo ay markii hore isku aragti ka ahaayeen, taasi oo ay Somaliland u aragto jaanis dahabi ah oo ay u bedeli karto Kenya inay noqoto dalalka aqoonsanaya Somaliland ee geeska Afrika, taasi oo wejigabax weyn ku noqonaysa haddii ay guulaystaan dadaalada tani waddamada sida weyn ula dagaalamaya madax bannaanida Somaliland.